Aniga abbow waan ogaaday ninkaan Habar Gidir qof u hadlaaya male, qof Abgaala ma hadlaayo, Murusade Habar Gidir oo dhan ma hadlaayaan, reer Xaaji Saleymaan ma hadlaayaan, Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur ma hadlaayaan iyo Sifaadle.
Hadda fiiri,
Aniga maxay daba dhigay?
Hadda fiiri, hadda ninka kiiska lagu haysto garyaqaa markaa fiiriso, kiis noocee waaye kiiska lagu haysto ugu weyn? Ana waxaa maqlay adreeska guriga asagoona dowladda u sheegay inuu bedeshay, uu isku day inuu bedesho. Fiicanta cousin.
Urur inaad waa ku salaamaya Jabro, inaad fiican ay tahay.
Waa fiicanaya, ma dheeraatay mas-uuli sidaa u gaaban tahay?
Bismillah. Amiish maalinka habsiiyey, brother, 2 feet aan noqday.
Nacala shaydaan intaas.
2 feet ay ugu darsantay, 2 feet ya.
Fara amishka fogo aabaha hoos.
Ha, gabadhaas waa walaasheen, waa gabar maasha Allah koleyto.
War Amiish waa in adeertay dee, waa la kaftamayaa inay naag nool tahay unbaan sheegaynaa. Maxaa?
Ah, horta abtiyow, horta abtiyow Sakariyow, inaa ii timaada caawa happy aan ku ahay, abti macaane. Baabajey soo dhawaad, ina adeer soo dhawaad, Baabajey wiilka Ashraaf soo dhawaad, baalka la yiraahdo Shaanshi soo dhawaad. Horta niyow Sakariyow, waraa kaa dambeeyey. Sakariyow, garyaqaan dhowr jeer aan ka hadla soo maa?
Haa.
Abtiyow macaanow, keligii inaan qaylinaan arkay. Qof reer Xaaj Saleymaano qol sooma furan, qof Sacada ma furan, qof Cayra ma furan, qof Abgaal iyo Murusade Dubla ma furan. Daarood Ismaaciiloo ree awowgeena way ka hadlaan, waxay leeyihin wiilku waa u duceeyaan. Aniga waxaan ogaaday
Ismaaciil maxay tahay loogada waxa u soo saartayba waa Daaroode.
Haa, laakiin aniga waxaan ogaaday, abti macaano, waxaan ogaaday in aniga ay Habar Gidirtii Hawiyaha ayba ninkan aysan ka daqnanayn, anigiina aan ku ceeboobayo oo naftaydii iyo aniga aan baxar galo. Aniga waxaan go'aansaday walaalkay waxba uma qaban karo inaan abtiyo macaano iska aamuso oo aana baxar iyo nafteeda iyo sacaaw haddii la xiro ilmahayga galaas biyaa qofku diraayo male, ma fahanta? Oo keligay aan maanta o dhan qaylinaa le wiilka ha la soo daayo, wiilka ha laga naxo.
Gurcelo, su-aalaa ku dina, Gurcelo jiis baa taada mise?
Haa, maalin waxay yidhahdaan laba lugood ka go'an yahay Gurceel yidhahdaan. Lugaha hadda ma ku tusaa?
Gurcelo waa, laakiin intaa media joogo Gurcelo adoo
Maya, ma ku maya, adiga ma ku tusaa?
Maanta background iska qaad horta, caadi u
No, listen, maya, ma ku tusaa? Yes or no, ma ku tusaa?
Habarta anaarta qaacina iga yarsiiso nacala kugu.
Hadda bis waa kaada fiir qac, maxaa kaaga yeersinaa? Su'aal ay weydiisay. Aniga lugahayga iyo inteeda hoose waxaa ka hadli kara naag. Waa kaa wareegsanayaa, nin mas-uul aan ku aqaan. Macnaha dadka daciifka oo kale oo erayaasha macnaha dadka lagu caburiya ku hadla ma ihi. Macnaha haddaan itus haddaad tiraa waa ku tusaya. Marka su-aasha nin ragaata waa ku dhiiratayaal.
Jiis taada inaad yarday xamay qira jiis.
Hadda waa kaa bis. Marka hadda marka Sakariyow, bal ninkaa marka iga qaba, marka aan ku tusa, markaan ku idhaahdo yes waa inaad tiraahdo.
Maada sida dumarka ila hadlin de sida ragga ila hadlin de bas
Hadda bis hadda waa kaa warniyo warniyo, maana kala qabatid ninkaan ogaadeen, maana kala qabatid. Niyo waxaana aniga nacay.
Qabana laba naa wada hadlaysa manaaga.
Sakariyow. Sakariyow, hadal. Macnaha su'aalu ninkaan weydiiyey, su'aashii aan proof garayaan ere, muxuu u diidan yahay marka? Aw Sakariye. Soo dhawaad. Ninkaas waxaa laga yaabaa gaariga wadaa, waxaa laga yaabaa gaas ku shubanaya. Niyo horta soo dhawaad, horta inaad soo dhawaad. Ninka la yidhaahdo Jabrow, waxaan kuu sheegayaa in adeerow dadka fanaaniinta ah oo heesaha qaadaya ha kala jeclaanin.
Waraa tiya joogtay, xan freesha joogtay, inkaar qabtadii.
Dhaaf, Xan Fresh waa gabadhaas, lama taabto. Gabadhaas waa gabadh Way ku wadataa gabadhaas, dhegeyso, gabadh aad ku taageerta weeye.
Waraa xan freesha joogtay.
Ina adeerow Ina adeerow, dhegeyso.
Xan freesha ku salaamaya. Sug hal mar, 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 sug. Xan fresh waxaa u sheegayaa, xan freshey abti macaan, waxaa waa anaga taa kugu wareernay, reerkaa taa waa ku wareernay. Gabar Soomaaliyeeda tahay, that's why abti ku dhahaya. Abti hadduu gareeqaan soo baxo, gareeqaan iyo Daari Cali soo heshiisiyey, arrinkooda dib u gal abti. Waxaa nolol ma aha inaad Daahir la jirsato oo gareeqaanna ka dhaansato habeenii maalin asoo xiran, cadaalad ma ahan abti. Dhexdhexaad noqo, labada nin u sinow. Haddaa saca tahayna sheego Salaamaanka nacabta oo qoba kugu dhacday.
Fiiri. Jabra, hal midab Jabra, hal midab kuu sheega.
Walaahi fii daran
Jabra, maqla abu. Ina adeerow, aniga runta kuu sheegayaa. Caaw ma i rumaysanay, ma ima rumaysanaysa?
Waa ku rumaysanayaa.
Qof Hawiye ah ama qof Habar Gidira ama qof Hiraaba inuu garyaqaan soo baxa habi ku ah ma jirto.
Waa kana xafiista habka qolada ilaa oo ku haya soo
Horta dhegeysa, dhegeysa aan kuu sheegay. Aniga garyaqaan intaan u dagaalami karo waa u dagaalamay. Garyaqaan intaan u dagaalami karo waa u dagaalamay. Caawa laga bilaabo keligay ma qayli kara habeen iyo maalin. Waa daala in adeer. Aniga fiiri, aniga habeen iyo maalin waa daala saan u qaylinayo. Qof Hawiya oo habi ku ah ninka in la soo daayana ma jirto. Aniga ina adeer migration uma shaqeeyo.
Nin maskiinaan ahay, nolosheeda la daala dhaca, ilmo yaryar qutulyoom u raadsada, iska baabaashaala meeshaan. Arrinta garyaqaan waxaan ogaaday qof hawiyaatoo media soo fadhiista ama social media inuu ka hadla oo ninkaas support gareeya ma jirto. Keligayaa qayliya, anigana far keliya fool ma dhaqdaa leeyi. Hadday dadkii ila dhasho ehelkayga oo hawiya oo hawiyaha ahaa ama hiraaba ama habargidir hadday wax ka qaban waayeen, aniga keligay ma qayli karo. Waa daalay, waa daalay in adeer 10 maalmoodaan qaylinayay. Qof Saleebaan oo ka hadlaayo qol soo furanaya male, qof Sacad oo ka hadlaayo, qof Cayro, qof Saruuro, qof Sifaadlaha, qof Murursada, Abgaal, Dudube, wax oo dhan wax ka hadlaayo male. Keligii inaan ka hadla ma rabo. Arrinta garyaqaan waa ku wareera aniga. Maxaa aamusiyey reer Xaaji Saleebaan o dhan? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey ayagoo dhan? Dadka Maraykan, Yurub ila jooga, qurbaha ila jooga, may ka wada hadlaan? Aawo dadkii Maraykan jooga, gabdho iyo wiilo lahaa, may ka wada hadlaan? Maxaa loo wada gamban yahay? Maxaa loo wada aamusan yahay in adeer? Maxaa loo wada aamusan yahay, loo qanuudayaa? Keligii maa dadka laskaga hormarinayaa? Qof dambe oo aniga aan u dekanoobaya male, saaxib. Waa daalay in adeer, waa daalay. Garyaqaan arrintiisana waaba arrin adagba. Waraa fiiri, laysinka markaa wadatid, haddii aad speed ticket qaadatid iyo haddaad parking ticket qaadatid iyo address change baraada, qof laguma xirnaa karo niyo. Qof intaas kuma xirnaa karo. Dhinac kastaan ka baaraan kuri. Waa daalay in adeer.
Nio adi wax dhintaata, adigna sacadka wax kugu shubta adi asaa u hadlaysa.
Dawaakaada inaad wax dhintaa tahay, way caynaysaa caaw dhan ay caynaysaa inaad maxaa samayn aniga?
Dusheena ku dul caayin de hadalkiisii hortor. Niyahow, ninkaa dhalinyarta Allah soo sii daayo. Waxaa waaye idinkan qalbiga Allah idinkaga reebo. Waa arkaa xataa macnaa TV-dana mudaaharaadayo, waxaa mudaaharaadaya odaygeena weynaa ee ilkaha soo gashtay. Ninkaas qalbiga Allah idinkaga reebo. Insha Allah wuu soo baxayo, ciqaabtan waa idin bilaabanaysaa insha Allah. Waana ku salaam.
Hadda Maanaa hadda aniga maanaa haysta in adeer, aniga maa haysta ninka. Maxaa ka hadlaya?
Deexaan firish.
Aniga qof haysta maxaa iga dhigay? 5 wiigaa hadlaayeen marka adiga qoloqoloxda raadinay.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, hadda fiiri.
No, adiga fiiri, adiga gariiqaan maba ka hadashidba, adiga gariiqaan maba ka hadashidba. Wallaahi, wallahi dhegeyso, wallaahi oo billahi tallahi, gariiqaan adiga kama hadashid.
Hadalkiisii,
Qolox qoloxdaadaa qaadataa, meeshaa ku daansa garaysaa, heesaa shidataa, markaa waxaad aruustana waa seexataa. Garyaqaan adigu inuu soo baxa habi kuma tiid. Anaa isku kay kor dhaqeemaya ku qubaysanaya qolka. Garyaqaan habi kuma tiid inuu soo baxo. Wallaahi oo billahi tallahi, kitaabaa ku maraya miya.
Hadalkiisii adafir waa ka aamus hadalkiisii. Niyow, aniga garyaqaan hadduu soo baxa, aniga mataqaana wax culays igu hay ma lahan, ma fahmaysaa? Inuu xirnaadana wax dan igu jirta malaha. Waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asaga mataqaanaa rag meeshaan ku challenge gareyn jiray, baashaara jiray, kaftami jiray. Waxaan isku kee darsanaa ama wax inaga dhexeeyo Ilaah abuurta ma jirto. Laba dhalinyaro oo aaladan ku xifaaltantaan nahay, waa iskarbaashi jirnay, marna mataqaanaa weeraro mataqaanaa guud oo wada qaadi jirnay. Marka ninkaa nin dhalinyaro weeye, waxaa waa Ilaahay ha kasoo diisaas, mataqaana ha kasoo sii daaya cadowga. Laakiin hadda waa kana odaygiiyo xataa markaa magaca aan sheegay wuxuu bilaabay qarqar. Insha Allah.
Odagee waay?
Birna.
Odagee waay?
Magacana sheegay marba dhegeyso.
Odayga yaa waay hadda? Magaca inaa sheega maana. Odayga yaa waay? Noo sheeg. Waxaa qarinaysa maxay tahay? Acuudu billaahi, odayga yaa waay?
Candha ka candho.
Hadda aan kuu soo saaro kor ma kuu soo saaraa? Ma iska celine?
Asawir ila gelin inaad ceeb weeye.
Dhegeyso marka, dhegeyso horta, dhegeyso inaad midaa kuu sheeg, dhegeyso. Inaa adeer garyaqaan inuu soo baxa ma rabtid. Garyaqaan inuu soo baxa
Ani waay, aniga waayaan u rabin garyaqaan. Ani asaga maxaan isu kee
Ma rabtid, ma rabtid garyaqaan. Intaa iscafiseen ninkii ma rabaad la dagaalamatid miya oo caynaya matid oo Cabdigaab, Cabdigaab kunaataa kurtunaataa bixdaa lagu salaama qofka adiga matid.
Garyaqaan Waxaan freshna waa arkaya garyaqaan iyo habaaraysa. Akoonkaas Ilaahay ha kaa xiro. Abti, waxaan barya Ilaahay, waxaa ka barya akoonkaas Ilaahay inuu kaa xiro, meelaa aado iyo meel kale la waayo uqubo kugu oloweyse. Soo soco.
Fiiri, fiiri, marka midaa kuu sheegaa, garyaqaan intaa iscafiseen hadda kahor oo gacmaha isi saarteen adoo caynaya ma ku arka. Xamar markaa tagto si xun musa.
Waa isdili karnaa dee, xabada madaxa iskaga dhufan karnaa.
Ee qolkaada intaa soo furtay 3 saacadood garyaqaan maada ka hadlin. Libaaxyada iyo diyaaradaha
Dee haddaan ka hadlay haddaan ka hadlay, meeqo iga hadlay? War meeqo iga hadlay? War dee ani cuqdad ma qaba dee, sidin oo kale idinka cuqdadaa qabtaan dee, cuqdad ma qaba ani. Wallaahi
Waay ugu olo fiiri, garyaqaan waay, garyaqaan waay dhegeyso.
Weligay Intaas social media joogay, intaas wax karbaashay, anina waa lii karbaashaa. Uma wallahi cuqdad ma qabo inaan caawa aan jifaayo.
Waay garyaqaan waay ugu olo weysay, waay u dhihi weysay garyaqaan maxaan ka yeelnaa?
Maalin walba dhaha, habeen kasta markaan live soo furtaan dhaha Ilaahay inuu soo sii daaya caawa, caawadan ugu dambeysa u duceynayay. Bal waa kaas.
Adiga fiiri, garyaqaanaa u duceysay wiil Daarooda oo Daaro Ismaaciila oo Ogaadeena oo 18 milyan ka dhashay oo Daarood reerka ugu badana Oo Xuseen Oji la yidhaahdo, maxaa borderka iyo baalka ICE iyo qolooyinkaas maxaa ugu habaartay oo u tiri ninkaas Jarmalku ka yimid ha la celiyo?
Anna caawa waxaa
Haddaad Hawiye ka naxaysa, nin Daaroodaaba u dhiibaysa gaaladee, ma Hawiyaa ka naxay adiga? Yaa been u sheegay?
Xuseen Oji yaa xiri kara dee, nin Ogaadeen waaye, nin laandheere.
Ninkaasaaba ku ifisa gaaladii, magariiqaana soo daynay adiga waraadii qeyra jabaanka.
Haddii maala xera dee, maala xera haddaan ku iftiimay maala xera Xuseen la xirayna oga hadee.
Xuseen iyo Gariiqaan maxay isdhaamaan? Waa laba nin oo waddanka yimid, maxay isdhaamaan?
Anaa kuu sheegaya waxay isdhaamaan, Gurceel oo abti bay maqlaysaa.
Ah.
Nin Daarooda oo nin Daarooda caayaya ama la kaftamayo waa la helayaa, laakiin nin Daarooda oo xidhan, nin Daarooda oo shafka garaacanayo anaa xidhay leh lama helayo.
Don't know.
Laakiin Hawiyuhu waa sameeyaan, abti, differentiga u dhexeeyo.
Jabra Daaroodka naxaya, Jabra Daaroodka naxaya, Xuseen Oji oo gaalada u sheegabe.
Jabra dee qabiil Jabra Qabiil buu ka dhashay dee waxa
Jabra waa la ogaaday, wallaahi oo billahi tolaa. Jabra wuxuu yaqaanaa lacag, inuusa aqoon, inuusa qabiil kala jecleen social media. Jabra wuxuu ku joogaa lacag.
Maya, waa sax. Lacagta everybody baa jecel, laakiin at the end of the day reer buu ka dhashay dee.
Lacag qof kastaa jecel ma lacagaa necebta markaa qaylisiina waa lacage.
Aniga maxaa igu dhaca? Aniga qolkeygan waa qayliyaa, libaaxyada iyo waxaasaa u guratay. Jabra qof u gurta male. Waraa waxaa tahay ninka tinta kalar u marsada.
Hadda adiga Hadda adiga Daahir Calasow baa ku taagay, abti, irsaaqadii buu kaaga fadhiyaa.
Maxaa iga taagaa? Aniga Daarood iyo Hawiye kii gifti isoo dar anaa wasa. Car Jabra saasaa yidhaahdo, bal Jabra saasaa yidhaahdo, qofkii Hawiye Daarood oo gifti isoo dar anaa dhaba. Hadda bal Jabra saasaa yidhaahdo, car ha yidhaahdo waa kaas.
Aniga gabdhaha wax ii diro waa gabdho ilma adeertay.
Ah, gabdhaha wax ii dira, gabdhaha ku gambo, gabdhaha ku gambo, maalin walba gabdhaha ku gambanaysaa.
In adeer maca, in adeer maca, adiga hadday nolosha iska kaa soo xidhay, aniga nolosha waa ii furan tahay, iga dhiiqayn, waa khaldan tahay.
Hadda ma
Kaarkii shafqabowgu rabaa inuu kaa jexjeexo, ha ka yeelin.
Waa fahansanahay.
Walaa wuu ifahmay. Dhiiqaa raba caawa inaan kor istaajiyo saan kulahaa gabdhaha ilma adeerada
Hadda waa kaas qolkaa iska saaranaya diyaaradaha ee qolx qolx, bal fiiri. Waxaas xataa kuma socdaan.
Maya, waa ogahay, maya. Maya, horta laakiin Jabro hal ceeb ah Jabra, hal ceebaa kugu dhacday.
I don't know, salaam.
Social median horta waa ka baxaysaa. You know waxa uga baxaysid? Adoo nin Daarood ah, nin Daarood oo derbi ka soo booda oo ina adeerkaa ah oo nimanka Nairobi hataa maanta maamulo ay yihiin Ogaadeen, lawyerka ugu sarreeya, ninka ciidamada Nairobi haysta, ninka macnaha FB, macnaha kuwa dadka dembiyaasha baaraha CID da ah ay Ogaadeen yihiin, inaad tirahda hala soo celiyo, Maraykan ha laga soo celiyo, Jarmalku ka yimid, dakanadaas Ogaadeen maanta calooshooda ma ka titirmaysaa? Ma ka titirmayso? Kaarkaada waa gubtaan ku qof damboo Daarooda ku aaminaya malahan ku Jabra, wallaahi oo bilaa, ama rumaysa ama ha rumaysane, anaa runta kuu sheegaya.
Hadalkiisii.
Hadda Gurceelow, abti, soo nin Ogaadeena maayo oo Kablalaxo oo Absama ah oo Daarooda soo maahay?
Ah.
Xuseen anaa dad ugu xiganiyo, Xuseen iyo Jabrana dee waa ilmaadeen, anaaba kuu sheegaya, hadda kuu sheegaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waayo Haddii maanta la xidho Xuseen Ogaadeen Kibray, Jabra waa garab istaagaya, laakiin marka bannaanka la joogaa isku laandheereeyaan, waa caadi, qori xero kuma heshiiso. Midda kale fiiri, dadkan inay aad Daaroodkan iscaayo eed u malaynaysaan inay ishaystaan, waxaa laysku haystaa Hawiye anaa u talinayo iyo anaa u talinayo. Morganka nool iyo Xuseen Ogaadeen Kibray, abti, madaxaagay bay isku haystaan, Gurceelow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabra Ogaadeen inuusan asxaan u reebanaan ku wiilka waa nin awoogay, kana waa awoogay, adna waxaana abtiya ku ahay, adna awowga ii tahay.
War su-aalaa ku weydiinaa, aniga Ogaadeen ma jartay, xaggee u kala qaadaysaa?
Hadda maxaa walaa fiiri, hadal laga yiri TikTok waa gooni, laakiin video waa duubtay, saddex video waa duubtay, ninka hala xiro.
War Video shays haddaan soo duubayaa mid kale, cid xiraysana male. Xuseen, what are you talking about? Maxaa ka bedeli kartaa?
Adiga Adiga horta fiiri, adiga horta Maraykan ma imaanaysa, Canada ma imaanaysa, Yurub ma imaanaysa. Nin waxaa tahay Africa inuu dhaafano ugu talagalaata. Markaa tiri Xuseen Jarmalkuu ka yimid, ereygaas waa la duubay. Maraykan haddaa ogtaa dad snitchaa jooga oo dadka masaakiinta derbi ka soo buuda daba dhigta. Toosh baa qaadatay. Lacag dambe oo Ogaadeen ay leeyihiin gabdhahooda ama wiilasha Ogaadeen ay leeyihiin horta ma qaadanaysa, hooyo iyo aabba inta ka dhexle ma jeerteen intii kula
Ogaadeenoo libaax dira bal, Ogaadeenoo libaax dira bal, hadda ha arkeen libaax dira bal, Ogaadeenoo ha libaax dira bal.
Ma Ogaadeen Libaax kuu diraaya? Ogaadeen caawa libaax hadday kuu diraan oo gabdho iyo wiilal iyo aabbo iyo hooyo leh, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ay dhalaahan kurniyo way ku wataanaan leeyahay saaxib. Maalintaasaa ugu dambaysaan
Baashii ma libaax bay kusoo dhamaatay, Gurceelow? Dee qolkaa percentage Maya.
Anaa u sheegaya hadda.
Waa yaabana, 30% soo cararaya.
Jabrow, Jabrow, Qolkaagaan ku diraynaa, percentage buu naga goosanaya.
No, ma rabo, ma rabo. Haddaa rabtiin xataa seelo ugu dira. Qof dambe Ogaadeen ninkaa lacag ma siinaayo. Xuseen Oji dembiga uu gelsho qof geliya mala.
Seelo ugu diraa.
Ugu dira seelaha, seelaha ugu dira. Aniga I don't want to know. War hooyada Minneapolis degantaa niyo. TikTok aniga waxaan usoo galaa sigaarna ma caba, jaadna ma cuno, waa ku qaraxaystaa niyo. Sagaal hooyada dhashay aniga Minnesota deganaa niyo.
War waxa Minnesota degantaa ma lehe, waxa Minnesota degantaa ma lehe.
I don't want Waniyo dhegeyso. Hadday
Waxaa oo ninkan waxa lagu hayo, ninkan meesha lagu hayo mataqaanaa Zakiyo?
waraa dhegeyso, waraa dhegeyso. War muudgal, war muudgal.
Hal mar de, hal mar de, aamus de.
War muudgal, anaa ka horreeya, muudgal.
Aniyo hal mar aamus.
Oo bilaahi oo tolaahi Jabra ninka la yidhaahdo inuusan lacag dambe oo ogaadeen uusan dhidhiminaynaa ku lacag dambe oo ogaadeen inuusan TikTok ku dhidhiminaynaa ku waryaa isniijinimadaa samaysay.
Aniyo hal mar aamus. Aniga horta hadalkiisii. Hadalkiisii.
Xuseen Oji meelow seexdo waaya.
Niyo walaalo fiiri.
Anaa sheegay niyo anaa nawaaleysaa niyo.
Aniyo dhegeyso.
Waraa nin awowgaya jaajuustay, nin awowgaya ogaadeena aad jaajuustay, waraa ree Cabdillah. Markaasaa ila hadlaysaa, waraa taa jaajuustay. Habeen walba oo soo waca, awow ka war ninka saas ii galan kasale, awow isdeji. Aniga asaga isku city aan deganaa niyo, Minnesota isla deganaa aniga asaga. Awow ka waran kasaare, awow dul qaado, awow isdeji, waa wiil yar 20 jir, intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Waraa anaa ceebtaada astura. Ma ahayn Xuseen Oji saasna u gashay saax. Anaa runta kuu sheegaya. Soo ma ogid ayeyda inay tahay ree Cabdile oo awowgay hooyada dhalo uu qabay? Ma ogid oo abtayaasha hooyada dhashay ree Cabdile ay dhaleen oo anigana hooyaday Mareexaan ay dhaleen? Ma ogid? Waryaa ama fucking Daaroodaan kuriniyo reerka ugu taariikhda badan Ogaadeen iyo Mareexaan wey labadaasaa. Waryaa aniga ree ugu ah, soo ma ogid?
Laa xawla walaa quwwata. Saa u socotay, saa wiir ceer reer ayaa la soo ogaadeen baa soo gashay.
No, hadda aniga waalid ii yihiin, waa waalidkay. Adiga hadda gaal jecel, adiga gaal jecelaa ree abti ku ah, waa noo dhuumanaysa ayaabta horabnima jeerteer iska dhalaaleed, laakiin gaal jecelaa ree abti ku ah.
Aniga gaal jecel hooyadii dhalantay.
Da bis marka gaal jecel soo ma tihin? Taariikhda waxaa
Aniga gaal jecel waa ahay, aniga gaal jecel waa ahay. Aniga saddex Majeerteen, aniga saddex dhinac Majartee iska dhala ahay. Aabey Majarteenaa dhalay, hooyadina gaal jecel laandheer laandheer dhala ahay. Iga laandheersan.
Wallaahi billahi tallahi, TikToka inaad ka baxda ugu tala gashay ilaa hooyada abeega qaad. Hadda weji male, qof dambe oo ku daawanaya hadda male. Meesha keliya isku qarxisa waxay ahayd qofka derbiga ka soo booda inaad tiraahdo ice halkaasuu ka ereygaasa ku dhaawac.
Hadda qolkaada hadda markaa ku imaan, aniga su'aala ku hadda markaa ku imaanaa qolkaada waxaa daawanaysa 80 qofood, haddana waxaa ku daawanaysa
80 kuna haddaaba soo furay markaa ii timid 2 minute ii furnaa. War qolka Gurceel 20,000 hadday daawato xataa bagdhiya. Aniga waa emirates dadka fiyuuska yidhaha tuu boodbooda, filtarada saartuu boodboodaya. War qolkaa nin rug cadaaya iskala niyo 200 hadday i daawataa habi ku ah iyo dadka fiyuuska gataa ii malaysa 2000 3000 aa maalin walba i daawato. Aawo dadkaada team wash wash aa leedahay, team wash. Aniga team wash wash maba aqaanba. Fiiri waxa la yidhaha team wash wash maba aqaanba.
Warniyo tige soo qabo, tige imaada, tige soo qabo, tige soo qabo, tige Jaamac wiilka reer Xirshe imaada soo qabo.
Official Gurceel Tigey adiga soo qaba, tigey koraa soo fuula, tigey maba jooga been. War tigey ma jooga, beenta iska dhaafnayo, tigey ma jooga niyo. Abti soo qabo, Sakariyow soo qabo abti, adaa haya moderatorka. War waa wallah, waa runtaa wallah. War tigey waa jooga, waa waree. Tigo gestiga soo gal saaxib. Wallaahi oo bilaa talaa Jabro miinadii ugu weyneed isku qarxiyay oo dhamaatay. Jabro waa kaaga dhamaatay TikToka, no more qof dambe ku daawanaya. IC balaayo la shaqeeyay iyo qolo aan ka baqayo.
Hadda adaan ka shaqeynaya in lagu soo celiyaan ka shaqeynaya.
War waa in salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
War soo dhawaad, war soo dhawaad inaadeen.
Haweys wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, dhammaantiin waan salaamaya.
Soo dhawaad,
Maxaa la hayaa?
Niyow nin culus, laba nin oo culus ayaa la joogta, ninkii Sakariya ahaa iyo ninkii la Jabro, waa iska Sheekaysanayna.
Waa arkaa. Ugaaskii waa arkaa, Sakariye iyo kabtankiis team wash wash.
Ah, Kabtankii ah. Morgan Yare.
War Jabro waa salaamaya inaader.
Waa kaa qaadanaya.
Morgan Yare jooga. Morgan Allah, General Morgan Allah u naxariisto.
Maxaa la hayaa?
Igu kacsaneen waa arkaya xaaladii ma soo degtay.
Xaasha, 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 xaasha.
Allah dheeraa tiraada.
Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Warka keena meeshaan waqti hore.
Niyow meeshaan laisu keenay niyow, arrimo waxaan ka hadlaynay oo dad la xirxiray iyo macnaha adiga tigay markaa qof maanta o dhan aad keligaa u hadashid waa daalay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Wiil walaalkeenoo garyaqaana la xiray, aniga keligay qayliya. Waxaan arkay Habar Gidirta inaysa isjecleen, Hawiyaha isjecleen, Hiraabka isjecleen, wiilka laga hadlayn keligii aniga aan meel taagana. Anna waxaan isirahaa isbaxrayn, ha isbaxrayn.
May adigu
Waa daala saan u qaylinaya, wallahi waa daala in adeer.
Adeer, horta ninkaa dhalinyarada dee Soomaali buu ka xiran yahay, horta reer kama xirna sida xaqiiqda ah. Markii maaragtay dee Soomaali dhexdeeda baa la is-challenge garayn karaa, laakiin markii shisheeye iyo balaayo iyo gaala timaado oo wiil Soomaaliyeed oo in adeer keeno, dee inagu ina ka xiran yahay oo Soomaaliya oo dhan buu ka xiran yahay, qabiil gaara kama xirna, ma garata?
Sax.
Marka haddaad dee hadashay, dee waana matashay Guriceelow in adeer. Horta anu meeshaan in badan waa ka maqnaa, ma joogo TikTok, waa hore ay igu dambeysay. Soo mashquulay wallahi, howlo badan iyo waxbaan iska galayo meeshaan waqti hore ay igu dambeysay. Laakiin ninkaa dhalinyarada xaaladiisa waa la socdaa. Horta asbuuc hadda lagu jiro, maalin ma Talaadadii mise Isniintii bay ahayd buu horta maxkamad lahaa, hawshiisa waa la socdaa, Ilaahayna ha kasoo furfuro.
Aamiin, aamiin.
Soomaali challenge-ga dhexdeeda iyada dhexdeeda waaye, laakiin markii balaayo iyo gaalo timaado, in adeer ninkaas Soomaali oo dhan buu ka xiran yahay, gaaladaasna Ilaahay ha kasoo daayo, aan u ducayn.
Aamiin.
Amiin. Maya walaa, horta walaalkay qaarka waa soo qabanaa. Dad badana abuu ka hadlay, dad badanaa ka hadlay, dadka ka hadlana kolleyto waa badan yihiin. Soo gal ninka la yidhaahdo aarka gestiga, soo gal saaxib. Horta niyo ninkaas qofkii ku faraxsan asagoo xabsi ku jira ama la dhibaateeyo, qof horta islaana ma ahan. Raggu markay meelahan isla joogaan oo free ay free yihiin la kaftamaa. Ninkaas hadaluu yidhi, hadalna qof ma dilo. Ragaa tee xabada beekam isla dhacaan ama dhashiike inaad laga heshiiyaa. Hadal TikTok laga yidhi wax ma taro. Adigaas waa dhiiqaysataa, anigu waa dhiiqaystaa, qof aan dhiiqaysan male. Qof malaa'iga meeshaan ma soo galo. Qofka hadduu qof nadiif yahay masaajid uu geli lahaa. Madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Soomaaliya wuxuu yidhi hadda kahor, nimanka masaajidka ku jira hadday xabad soo tuuraan, uu yidhi, madaxa ha laga toogto, aniga markaas ha la ii yimaado. Wadaadku wuxuu ahaa yidhi ninkii dadka hagi lahaa, qur-aanku u akhri lahaa, u nasteexay lahaa, laakiin nin wadaadoo qoray watuu yidhi, wadaad ma ahane hala toogtuu yidhi. Waa ku raacsanaa kelmaddaa. So qofkan ina adeer markuu wadaad yahay masaajidka dadka inuu wacdiya loogu talagalay, laakiin wadaad xabada soo afuufaayo in adeer qof gacmaha isa saaranaya male. Horta niyow meeshan waa laga wada kaftamaa, hadalaa la isku tuuraa, si walaalnimaa loo wada kaftamaa, laakiin cadiifad iyo qalbiyan looma jirana. Ninkaa walaalkeena dhibaa ku dhacay, Ilaahayna dhibkaa ha u fududeeyo, Ilaahayna bannaanka ha keeno. Duca iyo keliya anoo ku filana ma ogiyo, wax kalaan samayn karna ma jirto, wax kale aan qaban karna ma jirto. Dowladna qof la dagaali kara male oo dowladdu.
Waxaa idin weydiinaya, idink intaa lacag isku dardartaan oo mataqaanaa dee oo reerka dib iskugu laabto, oo ninka looyar fiican loo qabto oo dowladdii mataqaanaa la dhex galo, idinka xataa dhaqdhaqaaq oo action ma jiro.
Maya, ma la ogola abuu, ma la ogola. Fiiri qoladan ICE-ka maarata hadda oo wax qabsanaya, dadka qabanaysa, in adeer bail out wax la yidhaha jira, lacag maba la ogolaba. Lawyerka lacag waa sii kartaa, laakiin lawyerku waa 50-50. Adiga dhaktar adoo xanuunsan haddaa u timaadid, 100% waxaan waa qaban karaa ma jirto. Wuu isku dayayaa mugta, shahaado wataa, aqoonti taqasuskiisoo wataa. Lawyerku wuxuu ku leeyahay waa 50-50, inaan soo daayo iyo inaan soo dayn. Lacagtaas marka waa ku qasbanta. Nin buka 100 u talisa camal oo kale waayo, waa duwidaa leedahay samee. Ha iska dhadhacsay. Marka Maraykan lacaga aad kaa qaadato adoo jawaan ku wata ama gacmaha ku wata ama bashqad ku wata u tegaysaa, dowladaa kusoo deynaa qof. Qofkaas waxa aaminsan waa qof jaahila oo meel duura degan oo goof lacag kama shaqaysa meesha. Inaa lawyerka wax sii kartaa, lawyerka oo kuu dagaalamaya wax sii kartaa, laakiin qoladan maba ogolaa la yiriba. Qoladan qofka haddaa soo booqanaysid ama waa kuu ogolanaya ama waa kuu diidayaan.
War Ilaahay idinka haya cadow.
Ilaahay ka soo furfuro inaadeer, Ilaahay ka soo furfuro ninka dhalinyarada. Dee nin dhalinyaraayo halkan Soomaali iyo afkiisa kaftamay ahayd. Dee maaragtay waxbaan halkan iska niri oo cuqdad baan u qaadaya, maanta xarigiisaan ku farxaya. Taasoo ina gumeednimo wey, nasabnimo maaha. Ninkii cuqdad iyo caqlool xumo iyo hayo maaragtay halkan dariiqaan baa la xiray, waa ku faraxsanahay la yimaado oo shalay baan TikTok wax iska niri. Dee inaad arkaasu Soomaali maaha, waa qof yaroo jiran ninkaa dhalinyarada.
Meeqa Jabra iyo adiga iyo meeqa iskarbaashayseen?
Mar waxaas inaad dee Soomaali baynu nahay, waa iskirbaashaynaa, waxayn doonaynu isdhahaynaa, laakiin de shay hadduu meesha soo galo dhabarkaynu isxijinaynaa. Waa intaas wey. Soomaalina sidii lagu yaqaano xalaasha ah waa intaas wey. Marka ninkaa dhalinyarada aynu ducayno, aynu garab istaagno ciddii
Hadda misna mid kalaa timid, qofkii Maraykan joogo.
hadday Hadday dhaqaale tegi lahayd habeen ma xirnaadeen, wallaahi billahi tallahi bas habeen ku jireen, laakiin dee waa dowladda.
Anaaba kuu sheegay, war fiiri.
Nio tigayow, ninkan waxaa WhatsAppka laga maamulaya, waxbaa loo soo qoraya hadba tobi.
Hadda niya waa kan hadda wiilkaa yarkaa buufis, aniga wuxuu iga qabaa nooc kale ah. War Jabra, aniga walaalkaya taa, fiiri. War Jabra, horta fiiri, horta Jabra dhegeyso, aniga Jabra walaalkaya taa.
Haddana waa habaartamaysaa inaad
Hadda niyo hadda Jabra fiiri, Jabra aniga walaalkaya tahaan ku iri, aniga waxaan ku iri TikToka dadka hadlaya ma jirto. Niyo hadda Jabra buufis kale uu qabaa, asaga Daahir Cali Sowo buufiska qabaa, wuxuu iga Daahir iga ureynayaa. War Daahir laba ninoo Habar Gidiraana, adoo wiil Majeerteena ah, nin Cumar Maxamuud oo la yidhaahdo reer Mahada oo Majeerteen iska dhala oo la yidhaahdo Qaalimula ayaa ka gariirtaa. Ana Daahir Cali Sow waa igu soo faynaysaa. Daahir Cali Sow laba ninoo Habar Gidiraana isla dhashay, anaa curadkii Habar Gidira, anaa wiil cayra ah oo baalka Daahir Cali Sow anaa ka weyn, Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaalle anaa ka weyn, anaa curadkoodii ah. Soo hadda markii la yidhahdo Majeerteen yaa boqortooya, Cismaan Maxamuudaa boqortooya, Cismaan Maxamuudaa Majeerteen boqortooya. Inta kale boqortooyo may sheegan karaan. Cismaan Maxamuudaa boqortooyada Majeerteen ah. Boqortooyada Majeerteen waa inay dhegeystaan Boqor Burhaan, waa inay dhegeystaan Majeerteenka kale. Aniga Habargidir anay dhegeystaan, anaa curadkoodii ah. Daahir Calisow waa nin walaalkii oo Habargidir oo iga yar, anaana ka weyn oo curad ahaan uga weyn. Wuu i karbaashi karaa, wuu i dili karaa, wuu i day karaa, laakiin in adeer adiga Baqaalimullo Cumar Maxamuudaa ka carartaa oo in adeerkaa ah oo reer Mahada cidda lacagta samaysa oo TikToka maarata loo niikinayo oo libaaxyada diyaaradaha laga sugaa, ayaga iyo reer Xisiya laga sugaa. Yaa been u sheegaya marka in adeer?
Xaasha, xaasha, gariiqaan.
Naga dhaafniyo, naga dhaafniyo. Cunugan hiidka u gaarsiinaa, brother, hiidka u gaarsiinaya.
Xaasha, xaasha, inaadeer, xaasha.
Ha, Aniga hadduu yidhaha kawaran Daahir Calasow, anigu Daahir Calasow bareedow degan yahay, Hololow degan yahay, anigana Maraykanaa degana.
Maya. Maya.
Laba ninoo habar gidiraana, laba ninoo habar gidiraana.
Inaad Maya. Maya.
Waa walaalkay iga weyn, anna walaalkiis ka yaraa, laakiin xoolo isu kaana darsan male.
Maya. May maqlaysaa bahalkii Gurceelo inaadeen?
Ha.
Inaadeer, may qolkaan adaa iskale, aragtidaada adaa xor u ah. Ee dadkuna maaragtay wax way isku diidi karaan, Soomaaligu waa mergi maaragtay, laakiin la isqanciyaa muhiima. Jabre waa nin dhalinyaraa, wax waa aqoonsan karaa, Soomaaligu waa isdhaafdhaafi karaa. Hadda waa inay ka tegey toobigaasina ka
Maya, maya, waa walaalkay. Maya, wuu tegay ninkan, waa walaalkay. Maya, ninkan waa nin walaalkay.
Ay ka dhac ka dhac, ninka wuu tegay markuu joogay inaa
Laakiin
Ha
kuwa xataa dhehaysinaa dhahday ku lahayd.
Kor u turinaadeer, kor inoo ku turin.
Maya, aniga waxaan sheegay, aniga fiiri, aniga inaadeer 5 10 maalmood ka badanaa dagaalamaya, gariiqaan u dagaalamaya. Qof habar gidir oo qol soo furta ma jiro, qof Hawiya oo qol soo furta male, qof Hiraab oo qol soo fura male.
Gurceelo Maqribaa ii taagan, waa tegina in adeer dhegaysanayo.
Soco.
Meeshaan falaanqaa iska furataa, barnaamijyaa iska riixataa, laakiin one thing inaa fahantaa kaaga baahan yahay. Meeshaan in la buuqay, in la xiiqamaan, in lagaa dhaadhiciyo Garyaqaan iyo Daahir way isnacab yihiin oo maxaa ta niman Hiraab oo Habar Gidir oo wada dhashay oo waxa waa bah qumis isla ah, oona lagugu sheekeeyo niman kaba laxtaarood isugu imaado, aryaa unukaa walaalaha shaarbaha iska dhuuqeena katafagaar yar dheh, maxaa naga kala taa walaaltiin? Sida xaqiiqada ah waxay tahay ina adeer dadkan waxa weeye marka kalena ayagaa isbursanaya, marka adig ku yimaadaan inay shaarbaha iska dhuuqaan ay rabaan, marka korkaaga yaa shaarbaha la isaga dhuuqaniyo. Mida kalena ayagaa shalay tolo Ingiriis broken intay isku dacweeyeen, waxa waaye si aa oged u dhaansanay. Annaga wax naga kala male, nimankaas abtiyaasheena ha isburbursadaan, ha kaftamaan. Annaga markaa kaftameynana teeyiisan ka dhigin big deal. Muhiimadaba waa intaas. Waana ku salaamaa, libaax.
Maya, waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay.
Qofna maqaamkuu leeyahay maqaam ka weyn ha gaarsiin.
Inaadeer aniga caawa qolka waxaan usoo furtay, ujeedan qolka usoo furtay.
Liannahu
Aniga ina adeer wiil Soomaaliyeed markaan ahay, waxa aragtideedaan ka hadlaa. Soomaali markaan kasii tagana nin Hawiye ku abtirsadaan oo Hiraab Habar Gidir ah oo cayr oo raacayaan la curadkii Habar Gidir ah maanta aniga. Ina adeer waxaan go'aansaday waxa ay Habar Gidir ama Hawiye ama Hiraab ay ka aamuseen keligii inaan ku dhinto ma rabo. Maantoo dhan waxa garyaqaan u qaylinaya waa keligii. Reer Xaaji Salaamaan qol ma soo furayaan, Sacad qol ma soo furayaan, Saleebaan qol ma soo furayaan, Saruur ma soo furayaan, Abgaal Murusade Duble ma soo furayaan. Maxaa keligii iga dhadhagsiinaya in adeer? Keligii maxaa iga dhadhagsiinaya?
Maya in adeer Maya, waxa waaye horta waxaan waa iska social media. Wadankan aan joognana Maraykanka waa ogtahay Fiiri, maya in adeer, wadankan lacag kama shaqeyso oo maanta tee wadamadii Afrika ee musuq maasuq ee boorsada inta la qaado qofka hore laga soo teenayo maahan.
Waa daala aniga in adeer, waa daala aniga wallah.
Waa wadan lacag haysto, lacag ma looga baahno. Ninka lawyer wuu haystaa. Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisana wax kasta way ka weyn tahay. Maalinku Allah u qoro inuu kasoo baxana wuu kasoo baxaa. Haddii dhulkiisa loo celiyana waa wiilkaas laandheeraha, wax ka maqan ma lahan. Marka inaa wax kasta qabiil ka dhigno, si kunimo loo dagaalama, waxaas unbaa waxa weeye dhaqan aan TikTok ugu nimaanay.
May wiilka maa laga hadlo? Wiilka maa laga hadla inaad wiilka
Waxaa kuu soo haray Daahir Calasow. Anima arkin Daahir oo Ingiliish jajaba ku hadlaayo oo dhahaya ninkan anaa xiray mise hala xiro. Dee wuu dhihi karaa ninka waa isheynay, I don't care hadduu xiran yahay mise waa ka kaabsanaa, laakiin dee dadkan
Inaad olol ololow ololow soo laab, ii soo laab, olol, ii soo laab, saxib, ii soo laab. Anigu niyo runtaa idin sheegaya niyo, aniga horta runtaa rabaa dadka inaan u sheego. War nimayo, anigu wiil Soomaali markaan ahay, nin Hawiyaa ma ah, nin baalka Hawiyaa ma ah, nin Hiraaba ma ah, nin Habar Giduro cayra ma ah. Aniga Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Saleebaan inaadan anaa ka weyn oo curadka Habar Gidira. Daahir Calasow da ahaan, firi ii kaadi, Daahir Calasow da ahaan waa iga weyn yahay, waa nin suxufi ah, inuu daraamo badan yahay, inuu dhib badan yahay qof moog male. Waana iga weyn yahay hadday noqoto waayo aragnimo iyo aqoon. Daahir Calasow luuqad ma yaqaan, qof kale waa qof xanuunsan. Daahir Calasow luuqadda wuu yaqaanaa, wuu is yeelyeelaa. Waa iga weyn yahay aniga Daahir Calasow. Raganimadiisa inaan ku faana maahana, ragaxumo inaan ku caaya maaha. Anigu waa ka yara, waxaan garto wax ka badan oo gartaa, way dhali karaa Daahir Calasow. Aniga macnaha waxaan ka wadaa Daahir Calasow hadduu wuxuu yahay, hadduu fiican yahay, inuu la dhashaa aaminsana, laakiin wax waa ku diidi karaa. Qaabka wax u wada waa dhihi karaa Daahir qaabka markaa yeelaayo, laakiin inuu ila dhashaan ogahay. Waxaa la yidhi geesi doqonkiisa wataa ku dilaya. Daahir Calasow doqon maaha, waa geesiga Hawiye ama waa geesiga Habargida, anaa u ogsoon. Laakiin aniga markaan ka dhaansanayo shaksina waa iskaga dhaansan karnaa, laakiin inuu dadka macnaha ku sasan anigu shaqo kuma lihi. Daahir Calasow qofkii raba inuu iska celiyo qol soo furo, wejigaada bannaanka dhig, dhiiqayso, daraamayso, waxa rabta samee. Laakiin Daahir Calasow aniga waxaan ogahay dhinacooga xiga nin labaxaniyooda oo Habargidira oo Sacadoo GSS ah oo reer Maxamed inuu yahay aan aaminsana, Galmaax oo Abgaalna ree abti u yihiin. Ma fahanteen? Aniguna wiil cayroo ree ayaan la iska dhalayana anaa aaminsana. Marka anigu waxaan rabaa Habargidir ama Hawiye ama Hiraab, garyaqaan aan u wada bannaan baxno, garyaqaan aan u wada qaylino. Laakiin Gurceel aan hilba ciirina dhabarka ka saaraya, Gurceeloo keep going, Gurceel keep going in la yidhahdo maaha. Anigaba bannaankaan imide, bannaanka maxaa loo imaalaya? Maxay reer Xaaji Salaama bannaanka u imaalayihin? Maxay Sacad u imaalayihin? Maxay Cayr u imaalayihin? Maxay Saruur u imaalayihin? Maxay Sifaadlo u imaalayihin? Maxay Abgaal u imaalayihin? Maxay Duduble u imaalayihin? Maxay balka Mursado u imaalayihin? Maxay Shiiqaal u imaalada? Maxay Xawaadlo u imaalayihin? Keligii ma aniga jidka la gelinaya? No way. Aniga miina baar ma ihiniyo. Waa daala in adeer, waa daala inaan isxirana ma rabo. Waddankaa ku noolahay, afaaraha systemka dowladda mar walba lama galo. Riski in aniga keligay gala male, riskiga ha layla qaato, ama aan wada aamusna ama aan wada qaylino. Nacalaa waalidkiin ku yaala, aan wada qaylino ama aan wada aamusno. Aniga ma raba keligay inaan qayliyo. 5 isbuucaan keligay qaylinaya. Qof hadalkeyga waxaa laga mala, hadalkeyga waxaa laga dhigtaba jooni jooniyaa laga dhigtaba, hadalkeyga waxaa laga dhigtaba ciyaalka yararka hadallo lagu cayaarsiiyo. Waryaada, aan wada qaylino ama aan wada aamusno. Nacalaa waalidkiin ku oli waayo. Waa daala aniga niyo.